Roble ha noqdo, qoolkaadi ficil laga helo, ficil, ficil. Haddaydan samaynin, aakhara ayaa naga dambeeya, dhimashaa naga dambeeya, sakraad ayaa naga dambeeya, su'aal qabri ayaa naga dambeeya.
Waa qaar ka mid ah waxgaradka, culimaa udiinka iyo siyaasiyiinta beesha reer Faqay, kuwaasoo cabasho ka ah kursiga Hoob 034 oo uu ku fadhiyey sannadihii lasoo dhaafay xildhibaan Khaalid Macow, haatana la doonayo sida la sheegay in beel kale la siiyo. Dadka hadle ayaa ka digay in la furo kursigan ayna qaataan ama la siiyo beel aan shaqo ku lahayn, sida ay tilmaameen. Waxay ishaaciyeen in aysan ka mid ahayn beelihii la kulmay ra-iisul wasaare Rooble xilliga uu kala hadlayey doorashada kuraasta reer Banaadiriga ahi, sidaa ay tahayna ay ka mid ahaayeen dadkii ka dhiidhiyey weerarkii lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in ra-iisul wasaare Rooble ay ka doonayaan inuu wax ka qabto cabashadooda, islamarkaana kursigooda loo dhaafo dadka iska leh, sida ay hadalka u dhigeen.
Annaga ayaanu leenahay kursigan, annaga ayaanu ku fadhinaa Hoob 034. Waxaan rajaynaynaa in xuquuqeyni lanoo dhaafo. Waxaan la hadlaynaa madaxweynahayni ummadda Soomaaliyeed Farmaajo, waxaan la hadlaynaa ra-iisul wasaarahayni Roble, waxaan la hadlaynaa guddiga doorashada, waxaanu la hadlaynaa guddiga khilaafaadka. Roble, waxaan kugu ognahay oo had iyo jeerba ku khudbadaysid cadaalad, cadaalad, cadaalad. Roble ha noqdo, qoolkaadi ficil laga helo, ficil, ficil. Haddaydan samaynin, aakhara ayaa naga dambeeya, dhimashaa naga dambeeya, sakraad ayaa naga dambeeya, su'aal qabri ayaa naga dambeeya, naar ayaa naga horeysa, janna ayaa naga horeeya. Adduunya waa laga tegaa, tan adduunya waa laga tegaya. Annagu haddaanu nahay reer Faqay, taariikha aan ku leenahay Soomaaliya.
Waxaa badanaabana soo gaarto in kursigeena aan ku leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee naloo sheeganaayo in ma aragtay nalagu lifaaqo kursi kale oo beel kale leedahay. Taas anaga waxaan oggolaan karna maaha, waxaan yeeli karnana maaha, waxaan yeeli doonana maaha. Madaxda sare ee waddanka waxaan u sheegaynaa, aanna uga digaynaa in nalagu soo hawoonin. Anaga waxaan nahay hal kursi aan ku leenahay baarlamaanka. Halka kursi aan leenahayna ma u dulqaadanin in cid kalena la dul saaro.
Waxaa waayahan dambe soo baxday madaxweynihii hore oo Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, inuu beeshan kursigooda la doonayo marwadiisa Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Khadiijo Maxamed Almaqsuumi beel la yaqaano oo sharfoon oo ku dhex sharfoon beelaha Banaadirigay ka soo jeedaa, ayadana waa marwo sharfoon wey, laakiin beesha ay ka soo jeedo iyo beeshaan isku xuquuq maahan. Kulankan horta waxaa maaragtay ii sheeg oo kusoo beegay xilligan Axaddii lasoo dhaafay habeenkeeda waa maaragtay tiimkiisa qaar ka mid ahaan arkay. Waxay ugu yidhaahdeen, "Luqmaan, waxaan diyaarinoonaa ergadii maaragtay marwo Khadiijo dooran lahayd." Warsee wax u wadaan baan ku dhahay. Waxay ugu yidhahdeen, "Waxaan raadinoonaa marka ii sheeg ergo midab furan, macnaha dad cadcad oo dadkeeda shabihi karo. Sidaa darteed marka adna matalaadii maaragtay ii sheeg oo aad ugu baahnaan lahayd waa ka helaysaa, nala shaqee." Ee waxaan dhahay, "Haddaaba haystaa matalaadii aan u baahnahay, ma ii daysaan?" Waxay yidhaahdeen, madaxweynuhu wuxuu ballanqaad rasmi ah kaga haystaa kursigan prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, oo ay ama dad ahaan isugu dhow yihiin ama walaalo ay yihiin. Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay Cabdikariin Xuseen Guuleed mansab iyo mas-uuliyad oo asaga waxaana ku qaadan kara maanta ma haayo, laakiin walaaltinimo darteed annaga ha noogu dulminin walaalka.
Kursigan beesha culimada reer Faqay waxay soo qaadatay xilligii Imbegati ee kuraasta la asteynayay. Hob 34 beesha culimada reer Faqay ayaa lagu soo asteeyey. Ilaa waagaa ilaa hadda ayada ayaa iska leh kursigaas oo ku tartanta. Waxay doonta ha cadaalad daraha ku sifoowin, meel walbaa ka sheegaynaa, meel walbaa la istaagaynaa. Mid kulankaa kulankii ugu dambeeyay ee shir jaraa'id lagu qabto, waxaa xigi doono banaanbaxyo weyn oo lala yaabi doono haddii maarkin oo isheeg sida hadday wax ku socdaan ay kusii socdaan.
Gabagabada kulankan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan cabashada kursiga Hoob 033, waxaana warbaahinta u akhriyey Nabadoon Bashiir Maxamed Cabdiqaadir.
Maanta ay tahay Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 15-ka Febraayo 2022-ka, Waxaa shir isugu yimid culummada, nabadoonada, aqoon-yahanada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha culummada reer Faqay. Waxaa kulanka lagu falanqeeyey dhibaatooyinka ku gadaaman isu diyaarinta doorashooyinka kuraasta beelaha Banaadiriga, gaar ahaan kursiga beesha culummada ee reer Faqay oo ah Hoob 034. Haddii aanu nahay beesha culummada reer Faqay ee ku fadhida kursiga 034, waxaa faragelin toos ah nagu haya shakhsiyaad sheeganaya inay ka tirsan yihiin xafiisyada sare ee qaranka, ujeedadooduna tahay xulista ergo ay doonayaan inay ku boobaan kursiga beesha culummada ee reer Faqay. Haddaba culummada reer Faqay waxay cambaareynayaan falkan sharci darrada ah ee xambaarsan boobka iyo dhaca kursiga beesha oo ah Hoob 034, kaas oo salka ku haya miskiin baa miskal fuulo leh. Waxaa beesha culummada reer Faqay aad ay uga walaacsan tahay arrimaha soo ifbaxaya ee ku aadan furista kursiga beesha, iyadoo ujeeddadu tahay in la dul saaro beel kale oo aan isku xuquuq iyo deegaanba ahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, beesha culummada reer Faqay waxay kaa codsanayaan in aad soo farageliso arrimaha aan soo xusnay, adigoo fulinaya ballanqaadkii ahaa doorasho xor iyo xalaal oo daah furan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.